Waxay rabeen inay soo xiraan oo ay soo qabtaan ama ay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Ibrahim Traore waxa uu yidhi: "Ka leexda oo shaqadeeda u dhaafa, farahana ka qaada." Intaa waxaa ka dambeeyena shaqadeeda sidii ayay usii wadatay oo waxay iska dhigaysa qof la shaqaynaysa hay-addan samafalka ah, oo iyadu waxa ay sheeganaysay inay si gaar u qaabilsan tahay waxbarashada gabdhaha iyo caafimaadkooda. Intaa kadibna howlaheedii caadiga ahaa ayay iskaga laabatay, oo isugu jiray inay gabdha caawinayso iyo sidoo kale inay aruurinayso xog sirdoon oo ay jaajuusnimadeeda sii wadato. Halkaa markii ay maraysay oo wax walba laga ogaaday waxa ay haweeneydana tahay iyo shaqadeedaba, ayaa waxaa loo diyaariyey dabinkii haweeneydan lagu qaba lahaa oo sidoo kale lagu ceebayn lahaa, waxa ay tahayna dadka la tusi lahaa. Waxaana lagu casuumay shir ka dhacayay Waagaduugu, caasimadda waddanka Burkina Faso, taasoo looga hadlayay xorriyadda iyo madax banaanida Africa. Waxaana halkaasi laga siiyey hadal kaasoo la doonayo in ay ka jeediso shirka dhexdiisa. Markii lasoo gaaray inay iyadu hadashana, waxay ku bilowday hadalkeeda: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawiyo oo aan u istaago waxbarashada iyo caafimaadka gabdhaha ku nool qaaradda Africa. Waddanka Burkina Fasona waxa uu ka mid yahay wadamada aan sida gaarkaa u jecelahay inaan ka shaqeeyo, maadaama uu xiriir dheer uu naga dhexeeyey innaga iyo Burkina Faso haddii aan nahay dadka Faransiiska ah." Intaa kadibna waxaa bilaabatay su-aale ay si toosa u weydiinayeen wariyaashii goobta ku sugnaa, oo qaarkood ay la shaqeeyaan kooxda sirdoonka ah ee gabadhan xogteeda daba socotay. Waxayna si tartiib tartiiba u bilaabeen wariyaashii inay wax ka weydiiyaan sababta ay waddanka u timid iyo shaqada rasmiga ah oo ay ka hayso. Waxaana la weydiiyey: "Ma waxaad waddankan u timid inaad caawiso haweenka, mise waxaa jirta shaqo kale oo kuu qarsoon?" Ayada oo qosol beena qoslaysa ayaa waxa ay tiri: "Maxaad ka wadaa shaqo kuu qarsoon? Soo hay-aduhu iyo samafalku ma ahan wax public ah oo lagu saacideynayo ama loogu gargaarayo dadka duruufaysan ee u baahan?" Waxaa mar labaad loogu celiyey: "Ma jirtaa shaqo kale oo aan ahayn samafalka oo aad ka haysay waddanka gudihiisa oo adiga kuu qarsooneed?" Markaas kadibna waxa ay dareentay in xaaladdu ay xun tahay, waxayna bilowday inay nimanka iska difaacdo oo ay dhahdo: "Xaq uma lihid inaad su-aasha sidaas u qaldan i weydiiso." Kadibna waxaa lagu yidhi: "Annaga ayaa si toosa kuugu sheegayna shaqada rasmiga ah oo aad ka haysay waddanka gudihiisa." Waxaana ugu xigtay: "Soo adigu ma aadan qaadin sawiradan, oo sidoo kale ma aadan dirin dhammaan xogtii adigoo isticmaalaya web qarsoodi ah iyo lambare aan la aqoonin?" Oo kooxdii sirdoonka ahayd ayaa waxay si toosa projectiga u saareen dhammaan macluumaadka ay haweeneydaani soo diyaarsatay oo ay horay u dirtay, maadaama kombyuutarkeeda ay u dhaceen oo iyaguna ay si toosa u haysteen. Intaa kadibna waagii ayaa ku bariyey, waxayna ogaatay in si rasmiya loola socdo shaqada ay hayso iyo inay tahay haweeney jaajuusad ah. Sidaas ayaana haweeneydan gacanta loogu dhigay. Kadibna waxaa la ogaaday cidda soo dirtay iyo meesha ay ka timid. Haweeneydan waxaa laga soo diray waddan aan sidaasi uga fogeyn waddanka Burkina Faso oo lagu magacaabo Ivory Coast, oo deris la ah, halkaasoo ay ku sugan yihiin sirdoonka iyo ciidamada waddanka Faransiiska. Waxayna ahayd haweeneydani haweeney u dhalata waddanka Faransiiska oo ay soo direen sirdoonka Faransiiska ee ku sugan waddanka Ivory Coast. Waxaana lagu soo daray NGO lagu magacaabo Hope Forward, kaasoo fadhigiisu uu yahay waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqotay midii maalmahan ugu hadalhaynta badneed ee ka dhacda waddanka Burkina Faso. Waana idinla wadaagi doonaa sheekooyinka kale ee cajiibka ah ee kasoo baxa waddanka Burkina Faso iyo wixii kasoo cusboonaada. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wassalaamu calaykum.